Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaynu kugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweyna ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo sheegay inay galeen qeybo ka mida Gaza, waxayna sheegeen inay ahayd gelid xadidan, meelo kooban ay ka galeen oo aysan weli wax xabada aysan la kulmin. Xaaladda guud ee Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa laba sarkaal oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin dagaalka ka socda Gaza. Waxayna dhaheen waa dagaal xasuuqa, anaguna kama qaybgelayno. Haddaba mid waxaa la sheegayaa inuu yahay sarkaal sare oo dhinaca ciidanka cirka ee duuliye ah, midka kalena uu yahay sirdoonka. Haddaba taasi barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Gurigii Netanyahu ee magaalada Qudus oo kumanaan kun oo qof ay u daateen, oo dadkii iyo booliiskii ayaa is haystaa. Netanyahu gurigiisa shaqsiga ahaa iyo meeshii xafiiska ahayd iyo weliba meeshii kale uu deganaa, intaba waa la isku hareereeyay. Haddaba tafaasiil cusub ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutiga oo sheegay in laba weerar ay soo qaadeen ciidamada Maraykanka ayna ka fuliyeen Sanca iyo Sacda, iyana wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordha intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa tirada dadka ee ku dhintay magaalada Gaza maanta oo keliya ayaa waxa ay gaartay 60 qof ayay mareysaa. Goor dhowaad ayaa ciidanka Israa'iil waxa ay duqeeyeen guri ay tacsi taalay deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya oo dadku ay tacsida u imaanayeen. Halkaasna waxaa la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen. Tir ahaan markii la isku celceliyo dadkii maanta ay Gaza ku shahiiday, waxa ay sheegeen hay-adaha caafimaadka 60 qof inay maanta marayaan. Wararkaasina waa kuwii ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa goordhow waxa ay sheegeen iyagoo soo baahiyey sawiro iyo fiideo ay ku muujinayaan askartooda oo qeybo ka mid ah Gaza gashay oo ku dhex lugeynaysaa. Haddaba wararku waxay sheegayaan inay xidheen waddo la yidhaahdo Salaaxudiin, iyagoo usii gudbaya deegaanka la yidhaahdo Nasaariin oo kala qeybiya koonfurta iyo waqooyiga, iyagoo doonaya sidii meeshii ay joogeen inay u kala jaraan. Laakiin waxaa la sheegayaa halkaasi sii geli doonaan inay Alqasaam kusii ururiyeen oo miinooyin ay ku aaseen. Waxaan leeyahay ilaa hadda ma jirto Alqasaam wax war soo saaray. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay waxa aynu musaafirinaynaa dadka, xilligii aan musaafirinaynay ayaa la gaaray, waana ka saaraynaa Gaza. Wuxuuna sidoo kale hanjabaad la duldhacay Xamaas, wuxuuna leeyahay tallaab adag ayaynu ka qaadi doonaa, ciidankeenuna jawaab adag ayay bixin doonaan. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ah ciidanka kaydka ayaa waxaa leeyahay laba sarkaal oo ka mid ah ayaa diiday inay dagaalka Gaza ay ka qayb galaan. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Labadaas sarkaal oo muhiimka ah ayaa yidhi dagaalkaas kama qayb galayno, dagaalkaasina waa dagaal xasuuqa, waxayna dagaalkaas socda dusha uga saareen eediisa Netanyahu iyo wasiiradiisa. Kadibna markii ay diideen dagaalka ayaa taliyaashu waxay yidhaahdeen waa la ruqseeyey. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa la sheegayaa maanta kumanaan dad ah inay dhowr meelood xirteen waddada Talaabiib iyo Qudus. Ciidanka booliiska iyo mudaharaadayaasha ayaa halkaas isku haystaa. Ciidan xoog leh ayaa lasoo dhoobay guriga Netanyahu uu degan yahay, xafiiskiisa iyo gurigiisa gaarka ahba. Kumanaan dada iyo booliiska ayaa halkaa isku haystaa. Netanyahuna lama oga Talaabiib inuu jiro iyo in kale. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wixii kaloo warar kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba qeybtiina waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiga ayaa war soo saaray, waxayna yidhaahdeen weerar ayaa waxa ay nooga yimaadeen dhinaca cirka ee Maraykanka.
Waxayna duqeeyeen magaalada Sanca iyo gobolka la yidhaahda Sacda. Wax yar ka hor inta uusan duqeyntu aysan dhicin, waxaa hadlay madaxweynaha Mareykanka. Waxa uu sheegay Xuutiga xaalkoodu caadi ma ahan, waxa uuna yidhi waan tirtiraynaa kulligood. Marka Xuutigana saacadaha soo socda waxaa laga baqayaa inuu weeraro soo qaado. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Wixii kaloo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xiraada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbin macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka la gare oo share gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.